Jenaraal Saadiq Cumar Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, waxa uu xilkiisii iyo darajadiisii uu ku waayey hadal uu jeediyey 12-kii Abriil 2021, isaga oo si cad kaga hor yimid muddo kororsi ay samaysato dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo muxaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duub, kama shaqey karo waxaas u dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiis inuu nabad ku joogaa, magaaladiis inuu nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo ku haysta oo raba inuu isticmaalo qof kaloo Soomaaliya waa inuu dhigaa. Ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kastay yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadow laysaga kendhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiye, waa dhammaatay. Normal. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga. 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigta 15 sano ma dooneyno, ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka siyaasadda, laga heshiiyo, nabada wada noolaado.
Saacado un yar kadib markii uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in dalku uu aado doorasho, xildhibaanada baarlamankii 10aadna ay dib ugu laabtaan deegaan doorashadooda, ayaa waxaa xafiiska taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ka soo baxay wareegto xilka looga qaadayey Saadiq John, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu dhammaanba ka xayuubiyey darajooyinkii ciidan ee uu lahaa Saadiq John. Intaa kadib waxaa halkaasi ka bilowday halgankiisii ahaa in dalku doorasho aado, isaga oo gacan ka helayay siyaasiyiintii mucaaradka ee xilligaasi u ololeynayay in dalku doorasho aado. Waxaa guulaystay hadafkiisii doorasho ee uu kaga doortay xilkii uu ka hayay dowladda, waxaana uu qayb ka noqday baarlamanka 11aad, isaga oo intaa kadib qayb ka sii noqday siyaasiyiintii ololaha ugu jirtay in isbeddel maamul uu ka dhaco dalka. Waxaana lagu xasuustaa ereyga "Washamsi" oo bartiisa Facebooka uu ku soo qoray, kaasi oo ah hal hees ay siyaasiyiinta isbeddeldoonka ay isticmaalayeen intii ay ku sugnaayeen goobta doorasho ee madaxtinimada. Halgan qaatay in ka badan sanad, madaxtooyada Soomaaliya ayaa haatan waxa ay soo saartay wareegto darajadiisii dib loogu soo celinayo Jenaraal Saadiq John. Wareegtada ayaa u qoray sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sareeyo guuto Saadiq Cumar Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa booliiska Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeelgaarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee lambar 2 oo soo baxay sanadku markuu ahaa 1973dii ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in booliiska Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan hanaanka dimuqraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka. Sareeyo guuto Saadiq Cumar Maxamed laga bilaabo maanta oo aan saxiixay xeerkan madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharcigu u ogol yahay, iyadoo xeerkani uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah oo ka horeeyey. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay baa la yidhi Isniintii maanta, 15-ka bisha Agosto 2022, oo ah marka uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Jenaraal Saadiq Cumar Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir.
Waxa uu xilkiisii iyo darajadiisii uu ku waayey hadal uu jeediyey 12-kii Abriil 2021, isaga oo si cad kaga hor yimid muddo kororsi ay samaysato dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo muxaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas u dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiis nabad ku joogaa, magaaladiis nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo ku haysta oo raba inuu isticmaalo qof kale Soomaaliya waa inuu dhigaa. Ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kastay yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadow la iskaga kendhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiye, waa dhammaatay. No more. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga. 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigta 15 sano ma dooneyno, ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka siyaasadda, laga heshiiyo, nabada wada noolaado.
Saacado un yar kadib markii uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in dalku aado doorasho, xildhibaanada baarlamankii tobanaadna ay dib ugu laabtaan deegaan doorashadooda, ayaa waxaa xafiiska taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ka soo baxay wareegto xilka looga qaadayey Saadiq John, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu dhammaanba ka xayuubiyey darajooyinkii ciidan ee uu lahaa Saadiq John. Intaa kadib waxaa halkaasi ka bilowday halgankiisii ahaa in dalku doorasho aado, isaga oo gacan ka helayay siyaasiyiintii mucaaradka ee xilligaasi u ololeynayay in dalku doorasho aado. Waxaa guulaystay hadafkiisii doorasho ee uu kaga doortay xilkii uu ka hayay dowladda, waxaana uu qayb ka noqday baarlamanka 11aad, isaga oo intaa kadib qayb ka sii noqday siyaasiyiintii ololaha ugu jirtay in isbeddel maamul uu ka dhaco dalka. Waxaana lagu xasuustaa ereyga Washamsi oo bartiisa Facebooka uu ku soo qoray, kaasi oo ah hal hees ay siyaasiyiinta isbeddeldoonka ay isticmaalayeen intii ay ku sugnaayeen goobta doorasho ee madaxtinimada. Halgan qaatay in ka badan sanad, madaxtooyada Soomaaliya ayaa haatan waxa ay soo saartay wareegto darajadiisii dib loogu soo celinayo Jenaraal Saadiq John. Wareegtada ayaa u qoray sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sareeyo guuto Saadiq Cumar Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa booliiska Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeelgaarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee lambar 2 oo soo baxay sanadku markuu ahaa 1973dii ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in booliiska Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan hanaanka dimuqraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka. Sareeyo guuto Saadiq Cumar Maxamed laga bilaabo maanta oo aan saxiixay xeerkan madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharcigu u ogol yahay, iyadoo xeerkani uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah oo ka horreeyey. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay baa la yidhi Isniintii maanta, 15-ka bisha Agosto 2022, oo ah marka uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.